Caankiina waa khasiisooyin, meel kasta ha la soo dhigo. Nimanka caanka waa isla weyihiin, gabdhaha masaakiinta ay ka faa'iidaystaan bay rabaan.
Waa nin yacni sharaf leh, ilama ahan inuu gabar intuu u tago ku xadgudbaayo, laakiin waxaa aaminsana gabadhaas inay caanbaxnimo raadinayso.
Qays Qaysar, laakiin asiga waa nin dhalinyaro ah, shukaansi wax u aaday, wax khalada muusa sameyn. Halka gabdhaha si khaldan ay wax u dhigeen, gabadhaas inay soo caanbaxdoon keliya ma raadinayso.
Maadaama Qays Qaysar nin social media ku jira yahay, ani fikir ahaanteeda waxay ila tahay naagtaas inay kusoo caanbaxayso oo ay rabto inay social media kusoo gashay, social media ku kala kacso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kasta adduunka joogtaan. Waa nin Baal YouTube daawanayso, Baal Tiij. Asxaabta ku cusub Baal Tiij, waxaan leeyahay YouTube kor ha loo qaado, ma subscribe-ka yaa laga saaxiib yaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta Qays Qaysar, reer Boorsood iyo falcuntooda eegana soo raacsa taasay. Qays Qaysar waa la soo qarxiyey. Qays Qaysar maxaa firin diraysa?
Alla soo qarxiya waa qurun. Gabdhaha masaakiinta run ka faa'iidaysada caanka. Nimanka caankiina waa khasiisooyin, meel kasta ha la soo dhigo. Nimanka caanka waa isla weyihiin, gabdhaha masaakiinta ay ka faa'iidaystaan. La soo qarxiya waa ku raacsanaana. Nin kasta caan nasaa loo soo qarxiya.
Horta saami kusoo dhawo page-kan.
Waa dhawaa, walaal.
Qays Qaysar arrintiisa maxaa ka dhahaysa?
Ninkaas waa nin caan ah, waa nin yacni sharaf leh, ilama ahan inuu gabar intuu tago ku xadgudbaayo, laakiin waxaa aaminsana gabadhaas inay caanbaxnimo raadinayso.
Maria, arrinka Qays Qaysar oo hadda hawada ku jira maxaa ka leedahay arrinka?
Horta Qays Qaysar iyo naagta is haystaan social media aan ku arkay. Inuu gabadha wax ka codsana waa laga yaabaa, maadaama Qays Qaysar nin social media ku jira yahay. Ani fikir ahaanteeda waxay ila tahay naagtaas inay kusoo caanbaxayso oo ay rabto inay social media kusoo gashay, social media ku kala kacsato.
Bal ka waran, maxaa ka ogtaa arrinka Qays Qaysar?
Qaysar waa nin saxan, video waxaa laga duubay, laakiin asiga waa nin dhalinyaro ah. Dabcan shukaansi wax u aaday, wax khalada muusa sameyn. Halka gabdhaha iyo maaragtay ay si khaldan ay wax u dhigeen, waa arrin mataqaanaa xoogaa in laga fiirsada ahayd. Gabadhaas inay soo caanbaxdoon keliya ma raadinayso, wax kale oo hadda oo loo tusaale qaadan karo ma jirto, wax ka soo qaadana mana laha. Dadweynaha inay buunbuuniyaanan khalad ayay ku tahay.
Libaatay waxa ku dirinaa arrinta Qays Qaysar, marka arrinka maxaa ka dhigi kadhaa?
Arrinta waa la ogyahay, Soomaali waa la yaqaan. Ninkan views ka raadinaysa qoftaas waxa beena sheegaysa. Soomaali waa laga yaqaanaa alaabtan.
Youtuberka caanka Qays Qaysar gabar baa soo qarxisay, caanimay ku raadinaysay.
Qof walba horta lasoo qarxiyo muraad laga leeyahay ma jidho, dee uun caannimo ahayn. Uun qofka loo soo qarxinayo waa caannimo, adna caan ku noqo, asna sharaftiisa hoos u dhig. Qof views ku raadinayo oo lasoo qarxiyo waxba sharaftiisa iyo karaamadiisa u dhigi maayo. Qof wax qarxinayo aniga qof ila khaldan buu leeyahay, maadaama waxyaalaha ka fiican uu views ku heli karo iyo taageero iyo shacab. Laakiinse qof looga bartay inuu horta wax soo qarxiyo, dee qof taageer iyo qof follow garan iyo qof subscribe saaray midna ma jiro. Qof walba waa cararaya, ceebtiisuu la cararaya. Beri ka maalin dee taageerahaaga waa sarkasaan, waa kulmasaan, marka aad kulantaan inuu ku soo qarxinayo, sababta waa viewska wuxuu ku xoraya viewskiisa qarxis. Qof walba qof soo qarxiyo ha laga cararaan leeyo, ha laga leexdo.
Soomaalidii ma garanaysa Qays Qaysar, yacni waxay leeyihiin usaga ku khaldanaa, yacni inuu la tunto. Dadka caanka maxaa fariin u diraysa?
Dadka caanka waxaan fariin u dirayaa, qof walba oo caan fiidiyoyo badan baa laga qofka hadduu caan yahay waxaa badanaya cadowgiisa. Qof walbo caana fiidiyoyada laga hayo ama ha qaawanaado. Dad waxaa arkay lasoo qarxiyo, laba isqaba oo lasoo qarxiyo la arkay. Hadda labadaasoo kale lagama hadli karo. Laba qof oo isqaba misale fiidiyo iska duubaya, dee uun viewska wuxuu galaa meel daran. Nin baa dimaashiis soo duubaya, nin baa wuxuu soo duubaya ayeydiis. Wax walbo qarxiso macno qof qaawan ha laga fogaado. Adigana kuma roona, asagana uma roona, aakhiradaadana uma roona, aakhiradiisa uma roona. Dadka caankaana macna si gaara dee waxaa mudadiintu inuu ku yaraa dadka caanka. Gabdhahooda iyagoo qaawan bay soo duubayaan, wiilasha iyagoo tumanaya soo duubaya, kii xataa naagta qaba naagta isagoo la tumanaya buu is soo duubaya. Waxa kuwa kaloo inay istubidiya ku arkaysaa naagta ama ninka caanka ah quraacda isagoon loo geyn baa baraha bulshada laga sii daawadaa. Quraacda saaka xaafadiis laga sameeyey isagoon la soo gudbin oo aan loo keenin baa anigu sii arkaa. Maxaa i tusay quraacda ninka xaafadiis laga sameeyey? Soo dhaqan xumo ma.